Dhaqso iga hari mayso, waa iska yeelan doonaa, laakiin wanaaggayga badanoo inaan inii shaqeeyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idin difaaco dal iyo dad ahaan. Ballantii saaxiibkay Boodna waxbaan ka beddelayaayo, qorshaha cusub aragga waa badinaya haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis 8-da Janawari inay noogu dhacdo si nabdoon oo lagu caloolsan yahay. Qorshahayga siyaasadeed waa ku celcelin doonaa, isagoo qoraalna waa la arki doonaa. Hadde kolley maanta oo kale aniga inaan hadlo, wax badan sharaxo sidii 2018kii iima habboona, maxaa yeelay waxa aan ka shaqaynaya waa taqaanaan, waxa aan ka shaqaynaya waa taqaanaan, wixii uun baan ka shaqayn doonaa. Waxaan rabaa inaan Soomaali farriin u diro. Soomaali waxaan dhihi lahaa midnimadeeda aan ilaashanno. Waxaan odhan lahaa dowladnimadeeda aan ilaashanno. Dad gaara aayaha Soomaaliya kama tashan karaan. Waxaan rabnaa in madal loo dhan yahay waxyaabaha masiirkaa looga wada hadlo. Baarlamaanka 11aad labadiisa aqal waxaan halka uga jeedinayaa inay aad uga fiirsadaan qaraaraadka ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ee ayaamaha kan la wado. Walaalaheen reer Somaliland waa dad walaalaheenna, waa jecelnahay, inkastoo xoogaa iska jiirinay, laakiin haddana midnimada iyo walaalnimada iyo wadajooga waa rabnaa. Dadku waa dagaalamaa waana heshiiyaa. Haddii dadkaa rabtaan inaad la heshiisaan, waa annaga nala heshiiyey haddaa heshiis rabtaan. Laakiin inaad Sool iyo Sanaag iyo Caynoo joogta aad dad kale la hadashaan, xoogaa weli wixii Gooja Cad inaga dhacay weli ka midan waa toobin baan u malaynaya. Dadka ays haysaan waa taqaanaan, dadka wax inagala dhexeeyaanna waa taqaanaan. Dadkaasaa wada hadal mudan, meel kaleeto ha u hanqaltaaginina. Haddaad rabtaan nabad, haddaad rabtaan dowladnimo, haddaad rabtaan midnimo iyo wixii kaloo aad rabtaanba, ciddaa kala xajoonaysaan waa cidda aad ood wadaagta lihiin oo aydan kala maarmayn oo wax inaga dhexeeyaan. Waxaa nasiib darro ah wafdiga madaxweynaha raacay hal qof oo xataa reer Sool iyo Sanaag oo kuwa federaalka jooga kuma jirin. Bal yaa lala xaajoonaya? Waa su'aal u baahan fasiraad. Hadda ka horna markii madaxweyne Farmaajo uu Jabuuti kula jiraayey, shardi baa looga xiro, waxaa la yidhi ma imaama ku soo raaci karaan. Bal ninka Sool iyo Sanaag diidan, haddana le waa iga tirsan tahay, haddana la dagaalamaya, bal idinku fasiraad bixiya, siyaasiyiinta reer Somaliland. Dadka reer Sool iyo Sanaag anoo afkooda ku hadlaya, nabad iyo wanaag bay rabaan, heshiis bay rabaan, derisni bay rabaan, wada noolaashay rabaan, in lays ixtiraamay rabaan, in qolo walba degaankeeda maamulataa rabnaa. Annaga oo ay ehelnimo iyo si kasta u wadaagna baa waxaa odhanaynaa haddaad rabtaa inaad ismaamushaan waa nii ogolna. Bal idinkoo hadda xurgufta inaga dhexaysa aad og tihiin, tanay u baahan tahay inaa isugu noqotaan. Arrintaas waa farriin aan farayo dhammaan dadka waxgaradka ee reer Somaliland, maxaa yeelay nabadda iyo wanaagga ayaana wada deeqa. Waxaan u baahannahay marxaladda soo socota waa marxalad xasaasiya, waa marxalad dalkani uu ku jiro isbeddel siyaasadeed oo aan soo marin 30kii sanoo lasoo dhaafay. Waa marxalad siyaasiya oo mar la isku dayey oo dhicisowday. Go'aanka maanta madaxweyne Xasan Sheekh uu miiska soo saaray waa kii 1997dii Qaahiro la keenay oo Cali Cabdigiiri raggay ka mid ahaayeen ay soo diideen iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. In hadda 25 sano ka hor wixii socon waaya haddana lagu celceliyo, waxay ila tahay waxay muuqanaysaa qof baaquli duleela biyo ku dhuraaya, waana sax ma aha. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u baahannahay, dadkani waa degaano, waa dad federaal mooyaane wax kale ku walaaloobi karin. Waa dad la rabo inay si saxa khayraadka iyo awoodaha iyo dowladnimada u qaybsadaan. Macnaheedu maaha markaan waxaa ka hadlayo inaan anigu rajo ka qabin inaan madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Dadaa waxay yidhaahdaan markaad Puntland u hadlayso Soomaaliya miyaan rabin oo Puntland Soomaaliya kama mid aha miya? Qofka Xamar jooga ma waxaa la rabaa inuu ashuun ku addimo mise waxaa la rabaa inuu runta sheego? Horta runta in laga hadlaa la rabaa. Waxaan u baahannahay qofka muwaadinka ah si loo heshiiyo in runta xaqiiqada amiiska la soo saaro. Waxaan aad ugu faraxsanahay siyaasiyiin fara badan oo reer koonfureeda inay mar walba ka digayaan inuu dalkan meel aan munaasabayn aado. Waxa deeqa waa heshiis, waxa deeqa waa wada isu tanaasul, waxa deeqa waxa weeye wax laysla ogol yahay. Xataa hadday wuxuu xaqdarro yihiin oo lagugu qabsado, waxaa la rabaa inaad tanaasushid. Hadday xaq tahayna iska daay.
Waxaan ka codsanayaa cid kastoo mas'uul ah oo Soomaali ah inuu tanaasulaadka badiyo. Xaqiiqadu halkaasay noqon doontaa haddii Ilaahaydmo. Dalkan wuu dhibtooday, dadkiisana way baaba'een, duruufaha haystana Ilaahay ma badine, dad iyagaa isbaday. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba in ay si miyir qabta danahooda uga shaqeeyaan, dalkooda u badbaadiyaan, isu dhibriyaan, miiska wada hadalka fadhiistaan. Wax kasta oo wanaag lagu gaarayo, waxaan codsanayaa inaan xumaan lagu raadin. Wax kasta oo wanaag lagu gaarayo. Doorashooyinka soo socda waxaan rajaynayaa inay si nabada ku dhacaan. Waxaan u rajaynayaa dadka xildhibaanada noqonaya inuu Ilaahay waafajiyo waxa sawaabka ah, Ilaahay idankiis. Anigu musharax baan ahay, laakiin xukunka Ilaahay baa bixiya iyo ummaddiisa. Waxaan diyaar u ahay hadda ay doorataan si cadaalad iyo sharafi ku jirto inaan inagu shaqayn doono Ilaahay idankiis. Qori ku raadin maayo, cod baan ku raadinayaa. Waxaan ku faraxsanahay wujuuhda maanta halka fadhida inay igala soo qayb galaan xafladdan shaacinta ah, oo aan rajaynaya iyagu ruuxaddooda inay maanta musharaxiin ila yihiin oo iyaguna is-shaacinayaan. Si wada jira ayaan u wada shaacinaynaa inaan dalkan wixii aan ka soo shaqayno hore u sii wadno. Soo saa ma aha? Soo ilama socon. Waxaan intiina inaga codsanayaa inaad xamladayda kaambeyn u noqotaan. Waxaan rabaa xildhibaanada soo baxa inaad hareeraha ka gashaan. Annagu waxaan ku hadlaynaa weli tii xisbiyadoo hadalkeennu waa cadyahay, dhuudhuuman mayno. Wixii ku dhacay Jenaraal Siciidoo hore waa ogahay, laakiin waxaan rabaa hadda inaan ka dunno, isugu tagno oo nidhaahno war halka ayaan la aadin godkaas. Sida saxda ah loo fakero. Dadku waxaa la rabaa inay si saxa go'aanadooda u qaataan. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inuu Ilaahayna waafajiyo go'aanka sawaabka ah oo maslaxaddeenna ku jirto. Waxaan jeclahay inaan halka maanta ka cafiyo cid walba oo wax iga tabanaysay oo aniga xaggayga ka soo gaartay. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland inay iscafiso. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland inay baal cusub furato. Waa la khilaaf waa dhacaa, noocuu raba ha ahaado, kala aragti duwanaan way dhacdaa, laakiin waxaa muhiim ah in laga gudbo. Inta xamlada siyaasigaa socoto iyo doorashadu, hooska tuurku waa furan yahay. Intaan ku ogaaday, waa mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.